Haddii ay orah gabay ama ereyga maansado, waxaan kaco dadkaygan ku anqarin dadkiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhigeedu yahay saddex kaama haraan: nah kitaab, nabsi xidid iyo nac walaal. Saddexdaa kaama haraan, waqaa iyo abidkaa kaama haraanoo way kula socdaan intaad nooshahay. Markaad dhimatana waxay kula galaan xabaasha. Marka waxaa habboon saddexdu waynu sheegi doonaaye, waynu balballaadhin doonaaye, inaad u fiiro lahaato oo saddexdaa waxyaaboodee aan kaaga harayn oon xumaan kaaga harayn, weliba wanaag ma ahe inaad iska ilaaliso. Midda koowaad markaan eegno, waxay leedahay Soomaalidu: saddex kaama haraanoo xumaan kaagama haraan. Nah kitaab, kitaab aad been ugu dhaaratay. Waa kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey ee la doonayay in lagu camal falo, ee wixii uu farayana la qaato, wixii uu reebayana laga haro, oo laga dhigto manhaj lagu dhaqmo oo noloshaada uu ku dabaqan yahay laga dhigto. Kitaabka saasee Ilaahaygii waxaan koonkan iyo waxaan dhulkan sameeyey iyo dadka hadalkiisii uu ku qoraa ayaa kitaabka Qur-aankaa la yidhaahdaa. Marka nah kitaab kaama haraanoo kitaab aad been ku dhaaratay kaama haraa la yidhi weligaa. Maxaa yeelay kitaabka marka horeba dhaartiisa waa laga warwareegaa, oo dadka wanaagsan oo ilaaliya waxyaabaha qofka kusoo noqon kara, ee ilaaliya meelaha galdaloolooyinka looga wax ka soo geli karaana gufeeya, ee aad iyo aad ugu dadaala aayihiisii iyo mustaqbalkiisii, adduunyadiisii, aakhiradiisana ilaaliya, kitaabka run xitaa uguma dhaarto. Run xitaa markay tahay wixii dhaartaa keenay buu isku dayaa inuu xaq xitaa haddii u leeyahay isagu iska sii daayo oo uu siiyo qofkii si aanay dhaar meesha u imaan, ama uu ku qanciyo qofkii inaan la dhaaran iyadoo la dhaaran. Waayo kitaabku waa wax weyne oo arrintiisu meel dambe ay tahay inay sida kale ku dhammaystaan. Marka nah kitaab waxaa weeyaan kitaab been loogu dhaartay oo baallaha loo jaray iyadoo been la sheegayo si xaq qof lagu duudsiiyo ama arrin ku haysata looga fakado ayaa la yidhaahdaa nah kitaab. Soomaalidana dhaqan ahaan, inkastoo markaa taariikhdeeda eegto dad muslina ay yihiin oo 100% muslina, haddana diinta siday ugu dhaqmaan waxaa la yidhahda Soomaalidu diinta dushay ka haysataa oo sida dhab ahaan ay ugu dhaqanto. Ninka waxaa laga yaabaa kitaabka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay iyo diinta haddaad wax ka sheegto inaad isdishaan ayaa laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaabaa qofka markaad qofkii weeyaane kula dagaalamaye markaad hoos ahaan u eegto inuu beenta sheego, inuu dadka isku diro, inuu xoolaha dadka dhaco, inuu sinaysto, in wax alle iyo wixii kale kitaabkii aan lagu reebay oo dhan inuu sameeyaa laga yaabaa. Waad la yaabaysaa markaa. Marka waxaa la yidhaahdaa naha kitaab kaama haro. Ninbaa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, beri ee wakaalay ii dhaaro iyo hebelow dhaar ii fur, dhaar ii fur beenahoo kitaab iigu dhaaro, arrin baa siriq iiga jirte, arrintaasay iila furdaamisanto oo aan arrintaa xaqaa u helo. Ee intaa un weeye waxaad tidhaahdaa waa igu wallaahi, waa igu bilaahiyo, anaa ogow ninkan isagaa iska lahaa xoolahan, intaa un dheh, waxbana kaa dhibi maysa, abaal dambana waan markaa waan kuu geli doonaayo kuu gudi doonaa arrintaa maanta aad iga saartay meeshaas. Ee markaa ninkii Soomaalidu dhaqankaa way leeda, wuu ka baqaa kitaabka. Wuxuu aaminsan yahay kitaabkaa been haddaad ugu dhaarato ama runba aad gacanta u geliso in balaaya kaa raacayso. Marka isagoo tii ogaa ninkiibaa ku tirtirsiiyo uu yidhi war balgal arrinta ila samee. Ninkana nin ku weyn buu ahaa uu qaadi waayey, sidii buu ugu dhaartay baa la yidhi subaxii. Laakiin niyadda wuxuu ka haystaa balaayo inay usoo koorinayso oo ay usoo socoto, maxaa yeelay kitaab buu ku dhaartay. Markii kalena kitaabka been buu ugu dhaartay oo xaq dadeed iyo waxaanu ogeyn ayuu u gooyey, baallaha ugu dhaartay. Ninkii baa waxaa lagu leeyahay galabtii, waa subaxii uu dhaartay galabteeda ayaa xoogaa wuxuu iska dareemay xumad iyo qandhan yar iyo jirkiisii isagoo yaro dubaaxinaya oo xaaladiisa aan caadi ahayn oo dhaxan yar ay dhinacyada ka soo gelayaan buu dareemay. Go weyn intuu isuwiyey oo uu seexday ayuu yidhi war iddada barabaraale waa isoo kareeya iddaduu yidhi. Ilaa cilmi kale male, kitaabka barabaruu moodaa oo farti qorayd buu barabaraale ku jeedaa, kitaabkii ku jeedaa. Barabaraale waa isoo kareeya iddada buu yidhi, khatar baan ku suganahay. Oo waxa weeyaan barabaraalihii wuu isoo kareey wuxuu ka wadaa wuu iqabto, waxaa weeyaan beentii aan ugu dhaartay darteed ayaa ka yaabayaa inaan aakhiro aado. Marka baqdintaasaa ku jiri jirtay. Maa kitaab marka weligaa Allaha kaama har, wuu kula socdaa. Kitaabaad been ugu dhaaratay, maalinba meelba lagu goynaya, maalinba waxbaa kaa xumaanaya, maalinba sibay arrintu kaa noqonaysaa, maalinba arrin aad ogeynubaa kaa qalloocanaysa, meeshaad tidhaahdaba wax xarigaad xirtaaba wuu furmaya. Marka naha kitaab kaama har.
Waxaan kaloo kaa harin nabsi xididna kaama haro. Xididka waxaa la yidhaahdaa waa qoyska aad ka dhalatay, qoys la eg oo Ilaahay kuu sameeyey oo sharci Ilaahay kuugu sameeyey. Marka qoyska aad ka dhalatay xaqii uu lahaa oo dhan oo xiriirintii qaraabada ahayd oo kaluu leeyay, waayo xaaskaagibaa yaa ka dhalatay oo carruur kuu leh, oo markaa carruur wiilal iyo gabdhaba leh ood jeceshahay kuu leh. Marka sidaa darteedna waxaa la yidhahdaa nabsi xididna. Xididka haddaad xumayso ood gabadha ku dhibto ood gabadha ku silciso ood iyaga ixtiraami weydo oo sodohdii iyo sodogii aad qiimayn weydo ood balaayo ku dhigto oo nin dhib badan aad noqoto, hahada ay ku yidhaahdaan kaalintii waalidkay kuu gelayaano weligood allahaas nafsigaa aad ka gashay waxaa laga yaabaa inaad naag kaloo wanaagsanba weydo ama xidid kaloo kaa ka xun oo adna balaayo kugu dhigo uu kula kulmo. Marka nafsi xididna adduunyada intaad joogto kaama haro. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haweenayda inaad wax isu dhasheen, waxaa laga yaabaa inay niyadda kugu qabtaan oo goyska kugu qabtaan, iyadana kaama haraa la yidhi. Waxaan kaloo iyadana kaa harin oo weligaa kula socda waa saddexdii aan sheegaye, nac walaalna kaama haro. Walaalkaa nacaybkii inaad caloosha cuqdad ugu hayso ood saamixi weydo ood markaa meeshii candhuuftaadu gaadho walaalkaa ka gaadho, calaacashaada hala jirtaa la yidhi aad dhihi weydo raalli ahaw, oo markaad arrin isku qabsataan ama aad isku carootaan, markaad barqada isku carootaan galabtii aad raalli gelin weydo ood habeen iyo maalin cuqdada ugu hayso, caloosha ugu hayso, tidhaa hebel ma wada hadalno, hebel anigu iga daa, hebel geeridaydiyuu iman, anna geeridiisa tegi maayo. Haddii aad tidhaahdo waxaa weeyaan isagana waa nac walaalo, isagana weligii kaama haro. Maxaa yeelay waxyaabaha caafimaadka leh, waxyaabaha cimriga dheereeya, waxyaabaha risaqa badiya waxaa ka mida dadka ood uurkoolli u tahay. Uurkoolli dadkoo isu ah ayaa ka mida. Waayo Soomaalidu waxay tidhaha uurkoolli baa ugaaratee. Waxaa la rabaa in caloosha laysu xaaro oo dadku isu fiyowya oo walaalkaa ninka wax laga tirsanaya weliga aad noqonin oo aadan noqonin ninka weligii allihii xaq dadeed haysta inaadan noqonin, oo adigu uun wixii lagaa gelayaa geshi adiga dadka kale ay kaa galaane adigu ceebka saliin aad tahay oo la yidhaahdo ma hebel baa intuu dhimanayaa jannada ka xigta, oo dadku ilaa heerkaa qiimaynta ay ku geeyaan ayaa laga yaabaa. Nac walaal isagana kaama haro. War saddexdaa waxyaabood oo dhaqanka nolosha sida dunta ugu maleegan waxaa weeyaan waxa loo baahanya inaan iska ilaalino. Waayo waxa weeyaan naha kitaab inaynu iska ilaalino, kitaab inaan been ugu dhaarano, nabsi xidid inaanu iska ilaalino. Xididka aad oo gabadhaada xaaskaaga uu dhaxay ama ee gabarh yahay ee ninkaaga uu ka dhashay inaad iska ilaaliso, inaad la dhaqmi weydo, dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmi weydo. Iyo nac walaaloo ah bulsho idiloo iswada naceb. Annagu hadda waa sida Soomaalidu aynu aragno, xarig buu noogu xirmilaayo bulsho idil oo Soomaaliyeedoo intuu qabiil dhex galay midba midka kale uu doonayo uu la gaadayo seef iyo gumac iyo baynaad. Xageed ku arag uu leeyahay dil ama ilaahow dil ama ilaahow idhaafi, oo mid mid bixinaya aan jirinoo cuqdada iyo halkaa hurgumo isugu wada haysa, xageed ku aragtay? Waa mashaakilka maanta dadka haysta oo roobkii u yaraaday oo risaqii u yaraaday oo cudurrada u bateen oo wax walba dhibaato walba dhulka ugu soo degeen weeyaan. Marka waxaa loo baahanya saddexdaa inaynu iska ilaalino. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadda.